بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 23aad ayaan maraynay. Xadiiskii waxaan maraynay xadiiskii sideedaad ayaan soo gaarnay. Alxadiidu athaamin, xadiiskan sideedaad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, faraati ayuu arkay, faraatigaasoo ka samaysan min dahabin, dahab ka samaysan, faraatigaasoo fii yaddi rajulin, qof gacantiisa ay ku jirto. Fa nasacahu, rasuulkeena faraatigii ninkii dahabka ah wuu ka siibay. Fa taraxahu, wuu tuuray, wuu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yacmudu axadukum, qof idinka idinka mid ah miyuu u qasdayaa, ilaa jamratin, dhimbil oo min naarin, dab ka samaysan, dhimbil dabeed miyuu qof idinka idinka mid ah intuu u qasdo oo fa yajcaluhaa fii yadihi, gacanta uu dab ku ridanaya? Qof ma awoodi kara inuu gacantiisa dab ku rito? Fa qiila, waxaa la yidhi, marka rasuulka wuu ka reebay, waa ka tegey rasuulka. Fa qiila lirajuli, ninkii baa waxaa lagu yidhi, bacdamaa dahaba rasuululahi sala allahu alayh wasalam, markuu rasuulka ka tegey kadib baa waxaa lagu yidhi: khud, qaado niyahow, khaatamaka, faraatigaaga qaado, antafic bihi, ku intifaaco, dahabkaa iibso oo wax ku intifaac. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, ma qaadanayo buri faraatigaani, wallaahi aan ku dhaartay, laa aakhuduhu, ma qaadanayo abadan. Waqad taraxahu, asagoo walxaal qad taraxahu uu tuuray rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Wax rasuulka tuuray maani soo qaadanaa buu yidhi, ma qaadanayo buu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi khaatimi dahabi cala arijaali ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku yacmudu ma wuxuu u qasdayaa, bimacnaa yaqsudu waay. Qofba intuu wuxuu u qasdo dhimbil dab ah oo gacantiisa uu ku ridaayo, marka gacantaada uu ku ridaayo, fa yajcalaha fii yadihi, marka yajcalaha fii asbucihi, dhimbil daba intaad soo qaadato ma faraati ka dhiganaysaa buu yidhi. Wa huwa majaazun, taasi waa majaaz waay, majaazun mursal baa la yidhahdaa, min itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i, siday culamada ay yidhaahdaan. Waxa waaye majaazun mursal baa la yidhahdaa. Majaazulmursal maxaa laga wadaa? Itlaaqu lkulli, kulligii ayaa la itlaaqay, waxyaalahii kulligaa la itlaaqay. Maxaa lagu itlaaqay? Wax kulli ayaa la itlaaqay. Wa iraadatu ljuz'i maxaana loo jeedaa? Qayb baa loo jeedaa. Yacmudu axadukum maxaa qofka gacantiisa waxa waaye waxaa lagu itlaaqay gacantii dhan baa la sheegay, laakiin ujeeddada maxay tahay? Jus baana loo jeedaa. Markaasaa marka waxa rasuulka markuu taas ula hadlay baa waxay ku yidhaahdeen, markuu rasuulka tegey qaado kadib ba waxay ku yidhaahdeen: warniyow, soo qaado oo khaatamkaagee ku intafic bih, macnaha waxa waaye ku intifaaco bibaaci aw hibatin, mise suuqa geyso oo inta garaam yahay lacag baad ka helaysaa ka soo gado, mise qof haweenay ku qof sii oo hadiyeyso oo haweenaa sii. Marka mise aw yajcalhu linnisaa, mise haweenkaagaba siiso, rag baa laga mamnuucay, waa diiday. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa isaalatu lmunkari bilyaddi liman yastatiicu dalika, munkarka oo la zuuliyo waxa waaye qofkii awoodba u leh waxa waaye gacantiisa inuu ku zuuliyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya nahyiga oo la iska reebaayo khaatamka faraatida dahabka in laga dhigo, laga dhigto. Nahyigaani waxa waaye ku soo arooray lirijaali, ragga unbaa laga mamnuucay, maxaan ku rahda, litaxriim waay. Ragga inay dahab faraati ka dhigtaan mise wax kale ka dhigtaan waa xaaraan buu ka yahay, laakiin haweenka maya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, yu'khadu min alxadiidi ana atakhatuma bidahabi lirijaali min alkabaa'ir. Waxa waaye xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in laga dhigto faraati dahaba oo ragga ay qaataan kabaa'irta, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray waciid ama goodi daran ayaa ku soo arooray aad u weyn. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa almubaalagatu fi limtithaali amri annahyi sala allahu aleyh wasalam wa ijtinaabi nahyihi. Waxa waaye xadiiskani mubaalaqa ayaa jirta, waxaa lagu xeeldheeraanayaa.
Amarka nabiga fartoomidiisa in aad loogu xeel dheeraado, nahyiga rasuulka wuxuu kaa reebay in laga harana in aad loogu xeel dheeraado ayaa laga qaadanaya. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Saciidin Alxasan Albisri waxaa laga wariyey anna Caa'idan, ninka Caa'id la yidhaahdo, ibnu Camrin radia allahu canhu, dakhala wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaadin, ninka la yidhahdo Cubaydillaahi ibnu Ziyaad ayuu u soo galay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ay bunaya, wiilkaygiyow, innii aniga samictu waxaan maqlay rasuulahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina shara arucaa'i, racyada waxaa u shar badan, alxutamatu, kuwa wax burburiya. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad noqoto, minhum, kuwaasi xutamada wax burburiya inaad noqoto ayaan kaaga digayaa. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii: "Ijlis, fadhiiso, fa innamaa in kalama anta adiga min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, Nabi Maxamed asxaabtiisa xaakadooda ama buunshadooda ayaa tahaye." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Wahal kaanat lahum nukhaala?" Saxaabada ma waxay lahaayeen xaako ama buunsho may lahaayeen? Innamaa kaana nukhaalatu, buunshada ama xaakada, bacdahum, gadaashooda unbay timide, iyo wa fii kayrihim, kuwaan ayaga ahayn unbaa waxaas ahe. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadiilati alimaami alcaadili ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye Caa'id ayaa laga wariyey, Caa'id ibnu Camrin. Caa'id waxaa laga wariyey bari an Caa'id ibnu Camrin ibnu Hilaalin Almazaniyi ayaa la yidhahdaa, Abu Hubayratana waa la yidhahdaa. Waxaa ninkan Caa'id ibnu Camriga waxaa saxaabi waay, shahida Alxudaybiya, meeshii baycat alxudaybiya, sulxu lxudaybiya ayuu ka qayb galay. Wa baayaca, wuxuu beeca la galay rasuulka baycat aridwaan taxta ashajara, geedda hoosteeda ayuu beeca kala galay. Magaalada Basra la yidhaahdo ayuu deganaa. Markaasa wa ibnata biha daaran, waxa uu dhistay guri. Wa tawafaa biha, wuxuuna geeriyooday, uu ku geeriyooday fii imaarati Cubaydillaahi ibnu Ziyaad, ninka la dhihi jiray Cubaydillaahi ibnu Ziyaad madaxnimadiisi ayuu soo gaaray ayaamu Yaziid ibnu Mucaawiya. Markii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu geeriyooday, wiilkiisa khilaafada loo dhiibay, xilligaasi imaaradiisi ayuu ninka la yidhahdo imaaradiisi ayuu ku dhex jiray, la yidhaahdo ninka Cabdillaahi ibnu Ziyaad, ayaamu Yaziid ibnu Mucaawiya. Cabdillaahi ibnu Ziyaadkani ibnu abiihi wa aala waa yahay, wuxuu, maxaan ku rahdaa, Faatix buu ahaa, maxaan ku rahdaa, wa aalu Faatixna waa la yidhahdaa, min ashujcaani, dadka geesayaasha oo dhulalka badan furay ayuu ka mid ahaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad. Waxa waaye ninkaas intaas ayuu ka mid ahaa. Jawaazun khatiibun, waxa waaye nin wuxuu ahaa khatiib ah. Basar ayuu, magaalada Basar ayuu ku dhashay. Wa kaana macahu waaliduhu Ziyaad, aabbihiisa wuxuu ahaa Ziyaad, lamaa maata bilciraaq, markuu uu ku dhintay. Waayahay, wulaad waxuu u dhiibay, maxaan ku rahdaa, Mucaawiya ayaa u dhiibay meesha Kharsaan la yidhahdo sanadii 35aad hijrada markay ahayd. Wallaahu Albasra ayuu u dhiibay sanadii 55aad hijrada markay ahayd. Wa aqarahu Yaziid, ninka Yaziid ibnu Mucaawiya, maadaama aabihiis u dhiibay, asagana wuu iska ogolaaday calaa imaarati, imaaradiisii sanadii 60aad. Marka ninkaas ayuu ahaa xadiiska wariyey. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ina shara arucaa'i alxatama," ayuu yidhi. Nimanka rucada waxaa u shar badan kuwa xatamada la yidhaahdo ayaa u shar badan buu yidhi. Alrucaa waxaa ricaana waa la yidhahda, ra'da la hoos dhigo, ricaa la yidhahdo la taago. Wa yuqaalu bidamiha rucaa la yidhaahdo, ha la akhriyana waa jirtaaye. Waxa waaye jamcu raacin, waxa waaye raacida waay, raaciga ayaa waxaa lagu jamciyaa rucaa lagu jamciyaa. Waxaa ugu shar badan alxatamatu, kuwa wax burburiya. Alcaniifu fii raciyatihi, midka caniifka ku ah oo ku ad adag oo dhiba dadka raciyadiisa u ilaaliya, laa yuraafiqu biha, aan u dhibrinaynin, kuwaas ha noqonin buu yidhi. Wa qaala fi nihaaya: huwa alcaniifu biricaayati alibili fii suuqin waalibraadi waalisdaari. Waxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa caniifka waxa waaye dadka ricaayada ibilka geela ilaaliya, waxa waaye kaxeeya, maxaan ku dhahdaa, soona arooriya. Wa yalqaa, kuwa ariga xoolaha geela raaca ayaa ricaadana la yidhahdaa luqada Carabiga. Wa yulaqaa bacduha calaa bacdin wa yacsifuhaa, marka tacsiif iyo cusfi iyo ad adeeg ayay kula dhamayaan.
Darabahu mathalan, marka mithaal baa loo soo qaatay liwali suu'i, dadka madaxda xunxun ayaa loo soo qaataa. Marka wuxuu yidhi, iska aamus buu yidhi, adiga anta min nukhaalati asxaabi Muxamedin baad ka mid tahay buu yidhi. Nukhaalada waxaa la yidhahdaa isticmaalu nukhaalati huna isticaaratun waay. Nukhaalada meeshan waxaa loo jeedaa waa isticaaro. Maxaa laga soo isticaaraysay? Min nukhaalati daqiiqi, daqiiqa waxyaalaha, maxaan ku daqiiqa oo la shiido, waxyaalaha buunshada ka soo baxa waaye. Wa hiya qushuuratun, qobkaa la yidhahdaa, waxa waaye laa yacba'u bika. Marka waxa waaye kuwaas ayaa la yidhahdaa, adiga waxaad ka mid tahay saafi ma tihide, saxaabada saafigooda ma tihide, buunshadooda tahay buu yidhi. Markaasa asagana wuxuu yidhi, waxa waaye saxaabada rasuulka miyay buunsho lahaayeen buu yidhi. Gadaashooda unbaa buunshada timid, gadaashooda ayaa buunshada timid iyo wixii ka dambeeya ayaa buunshada timid. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, ninka la yidhaahdo ee xadiiskan oo aan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalo fara badan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mid ah faa'idada iltizaamu asaxaaba bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in la laazimo saxaabada inay laazimaan macruufka in la faro, munkarkana laga reebo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya jur'atu Caa'id ibnu Camrin fi raddi calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad. Waxaa la yidhahdaa marka hore waxaan ka faa'iidaysanay saxaabada mar walba waxay laazimi jireen waxa waaye macruufkana dadkay fari jireen, way iltizaami jireen, munkarkana dadkay ka reebi jireen, way iltizaami jireen. Kow, midda kalena ninkan saxaabiga si gaar ahaan geesinimadiisa, jur'atu Caa'id ibnu Camrin, asagoo waxa waaye u jawaabaya fi raddi calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad, Cubaydillaahi ibnu Ziyaad oo madax ah ayuu u jawaabayaa. Wa bayaani lahu, weliba wuxuu u caddaynayaa ana asaxaabata kulluhum saada wa afaadil, inay saxaabada dhammaantood ay ahaayeen sayiddo, inay ahaayeen dad fadli badan inay ahaayeen oo oon buunsho lahayn. Walam yacrif asaqatu waatakhallatu, waxaa la yidhahdaa lagama arkin, waxaa la yidhahdaa dhacdhacna lagama arkin, waxa waaye buunshona ma ahayn, ilaa bacda qurbihim, ilaa bacda qarnihim, qarnigooda wixii ka dambeeyey unbaa buunshada iyo dhacdhacan iyo meelka dhacan aad ku jirtaan, marka gadaashood unbay timid waay. Xadiiska 10aad, can Xudayfata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii aan ku dhaartay, nafsii nafsadaydaba biyadihi gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, lata'muruna bilmacruufi, wanaagga ayaa dadka faraysaan oo faraysaan, walatanhawunna can ilmunkari, munkarkana dadka waad ka reebaysaan oo waad ka reebaysaan, aw layuushikanna Allaahu, Ilaahay wuxuu qarka u saaran yahay, an yabcatha calaykum, inuu idinku soo bixiyo, ciqaaban, ciqaab, minhu xaggiisa ka ahaaday, uma marka ciqaabka idinku dhaca kadib, tadcuunahu, aad Ilaahay barisaan oo falaa yustajaaba lakum, aan la idin ajiibin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuu dhaartay, waladii nafsii biyadih, waladii allihii aan ku dhaartay, nafsii nafsadeeda biyadii aan ku dhaartay, bimacnaa wallaahi aan ku dhaartay buu ka wadaa. Wa ataa bilqasami, rasuulkeena dhaar buu keenay. Muxuu u dhaaranayaa rasuulka? Lita'kiidi alamri, waxaan uu sheegi rabo amarkaani inuu xoog badan yahay, alladii bacdahu ka dambeeya. Marka lata'muruna bilmacruufi walatanhawuna can ilmunkari aw layuushikanna Allahu, yuushikudu waa mudaarac waay, waxa waaye awshaka ayaa laga keenay, yuushiku mudaarac waay, awshaka ayaa laga keenay. Wa huwa min afcaali lmuqaaraba, afcaasha lagu magacaabo afcaalu lmuqaaraba ayuu ka mid yahay. Wuxuu Ilaahay u dhow yahay, qarka u saaran yahay in maxaan ku raha caab Ilaahay idinka soo saaro oo marka Ilaahay barisaan oo ducadiina la aqbali waayo. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jazaau tafriiti bitarki alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkari waa yahay abaalmarinta, waxa waaye abaalmarinta ay leedahay waaye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa abaalmarinta uu leeyahay haddii lagu xadgudbo, tafriid lagu sameeyo, waxa waaye alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari, waxa waaye macruufka oo dadka la faro, munkarka oo dadka laga reebo, haddii tafriid lagu sameeyo, meelka dhac lagu sameeyo, abaalmarinteeda waa ka iyo wa huwa cadamu istijaabati ducaa waay. Kow, haddii alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari lagu xadgudbo, la samayn waayo, waxa waaye ducada lama aqbalaayo, qofka dadkaasi ducadooda lama aqbalaayo. Maxaa yeelay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa yacumu shu'uumu lmunkari wa balaa'uhu faaciluhu wa gayruh. Waxa waaye munkarka Shu'uumtiisa oo xumaantiisa wuxuu camimayaa, munkarka xumaantiisa wuxuu camimayaa iyo balaayadiisa waxay camimaysaa oo wada gaaraysaa kii munkarka sameeyey iyo kii aan samayninba way wada gaaraysaa waay. Marka xadiiska 11aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi, jihaadka waxaa u fadli badan, kalimatu cadlin, kelimo cadaalad ah oo loo jeediyo, cinda sultaanin jaa'irin, nin madax ah oo jaa'ir ah oo dulmilow ah oo kelimad xaq ah loo jeediyo waay. Jihaadkaasaa u fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi afdali aljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir ayuu ku soo qaatay. Marka Abu Daawuudna baabu lamri wannahyi ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: afdal jihaadi kalimatu cadlin, kelimad cadaalad ah waay, waa kalimatu xaqin waay. Riwaayo kalena kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waxa waaye jaa'irkana waxa waaye dhaalima, nin madax ah oo dhaalima oo xaqa loo caddeeyo, hadduu rabo ha ku dile, jihaadkana ugu fadli badan waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa alamru bilmacruufi, macruufka oo dadka la faro, min aljihaadi, jihaadka ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay jihaadku waa weel weyn waay, wax badan buu soo galayaa oo gacanka hadalka keliya oo Soomaalida ay u taqaano jihaadka ma ahan. Jihaadka waxa waaye gacanka hadal haddii la yidhahdo waa qitaal baa la yidhahdaa. Qitaalna waa meesha ugu dambaysa waaye. Xal kasta markii la waayo, wixii daawo kasta markii qofka laga kari waayo ayaa la gubaa soolamaha. Waxa waaye aakhiru dawaa'i alkayu baa la yidhahdaa. Aakhiru dawaa'i alkayu waxa waaye cudurka markii daawo laga garan waayo waa la gubaa. Wax kasta markii wax walba lagu dayo, dabna ma lagu dayay baa la yidhahdaa. Marka jihaadka annaga waxaan u naqaanaa dabka keliya u naqaanaa. Dabkana waxa waaye waa meesha ugu dambaysa waaye, markii wax walbaba la kari waayo oo waxa waaye nafta oo laga adkaado, wax walba waxa waaye waxyaalo badan laga hormarsiiyo, qitaalka waa u dambeeya. Marka alamru bilmacruufi, wanaagga oo dadka la faro oo la wacdiyo, jihaadka inuu ka mid yahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa nusxu alxaakimi aljaa'iri min acdami aljihaadi. Qofka xaakimka ah, jaa'irka ah oo loo naseexeeyo, jihaadka kan ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa aljihaadu maraatibun. Marka jihaadka naftiisaba maraatib inuu leeyahay, maraatib, martababa waa jaranjaradaas waay. Gurigaasi jaranjaradiis markaad korayso, jaranjarada koowaad kama bilaabaysa, jaranjarada hoosead ka bilaabe. Jaranjarada ugu korayso waa qitaalka waay, gacanka hadalka waay. Marka maraatib buu leeyahay jihaadka, maraatibtiisa martabada ugu dambaysa waa qitaalka iyo gacanka hadalka waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waayahay atafawaqu fi nusxi, waayahay altarafuqu binusxi, qofka markii loo naseexaynaya in loo dabciyo, waxawaa in aan lagu adkaynin, in loo dabciyo, rafiiqnimo, dabacsanaan iyo jilacsanaan in loo isticmaalo naseexada ayaa xadiis ka qaadanayna. Xadiiska 12aad, wa can Abi Cabdillaahi Taariq ibni Shihaabin Albajali Alaxmasiyi radia allahu canhu ana rajulanin ayaa sa'ala annabiya, nabiga ayuu weydiiyey sala Allahu aleyh wasalama, waqad wadaca walxaal qad wadaca, asagoo uu dejiyey rasuulka, rijlahu, lugtiisii, fi lgharzi, koorihii uu dejiyey, meeshii faraska laga koraay lugta la saaray, asagoo uu saaray ayaa su'aashaas uu weydiiyey. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: ayu ljihaadi afdalu? Rasuulka Ilaahayow, intaadan faraska sii fuulin, jihaadkeebaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: kalimatu xaqin, kelimo dhab ah oo dhab ah macruuf ah loo sheegay, cinda sultaanin jaa'irin, qof sultaan oo jaa'ir ah agtiisa lagu yidhi. Rawaahu Nisaa'iyu biisnaadin saxiixin. Algharzu waxa waaye hayn oo mucjaba la akhriyey oo maftuuxa, ra kadib ayaa la gharzu oo ra'da oo reeban thuma za. Wa huwa rikaabu kowri ljamali, geela koorihiisa meesha laga koraa la yidhahdaa. Idaa kaana min jildin, haddii maqaar laga sameeyey, ow khashabin, qori haddii laga sameeyey. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa laa yakhtasu bijildin wa khashabin, maqaar iyo qori kuma qaasahee, mar haddii faraska wixii lagu koraayo oo la koraayo ayaa la yidhahdaa kharziga, gharzi ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Nisaa'i wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man takallama bilxaqi cinda imaamin jaa'irin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka aan fiirina marka faa'iidadiisa, inama kana alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari cinda sultaanin dhaalimin min afdali aljihaadi. Xadiiska maxaan ka faa'iidaysanay marka? Macruufka oo la faro, munkarka oo la reebo, weliba nin sultaana madax ah oo dhaalim oo jaa'ir ah In maxaan ku xaqa loo caddeeyo jihaadka kan ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Taasi waa mid waay, liannahu yadullu calaa kamaali yaqiinin faacilihi wa quwati iimaanihi. Qofka nin sultaana oo dhaalima oo jaa'ira oo la og yahay qofkii uu ka hor imaadaba inuu dilaayo og yahay, qofkii ka hor tago oo xaqa u caddeeyaaya, waxay ku tusaysaa ninkani waxa waaye falkaani macruufkan iyo samaynaya munkarkana reebaya, waxa waaye iimaankiisa inuu xoog badan yahay, waxa waaye iimaankiisa inuu kaamil yahay ayay ku tusaysaa. Xaysu takallama cinda dalika, waxa waaye wuxuu la hadlayaa alxaakimu aljaa'ir, nin xaakim ah weliba jaa'ir ayuu la hadlayaa. Walam yakhaf min jawrihi wa badshatihi, mana ka baqaayo jawrkiisa, dulmigiisana kama cabsanaayo, qabsashadiisana iyo dhibaatadiisana kama baqaayo. Bal baaca nafsahu lilaah. Ninkaani waxay ku tusaysaa inuu iimaankiisa xoog leeyahay, nafsadiisu Ilaahay ka iibiyey, wuuba gadayba. Baaca, baacada waxaa la isticmaalaa badeecada. Badeecada markii oo maxaan ku idhahda aad wadato, baayac baa la yidhahdaa. Qofka lacagtoodana mushtar baa la yidhahdaa. Qofkaan naftiisa ayuuba gadayba. Bal baaca nafsahu lilah, Ilaahay buu ka gaday. Wa qadama amrullahi wa xaqah, wuxuu hormariyey Ilaahay amarkiisii, xaqiisii ayaa wuxuu ka hormariyey calaa xaqi nafsihi, nafsadiisa xaqii ay ku lahayd muxuu hormariyey? Xaqi Ilaahay buu hormariyey, awaamirta Ilaahay buu hormariyey. Waaya wa fii hada mukhaatirun ashaddu min mukhaatarati almuqaatili fii saaxati almacraka. Tani waxa waaye waa khatar. Ninkaani wuxuu ku kacay waa khatar oo waxayba ka daran tahay waxa waaye khatarnimadeedii qofka muqaatilka ah oo saaxatulmacraka dagaalka ku jira, tanaaba ka daranba. Ninkaani waxa waaye banaankuuba la taagan yahay. Xadiiska 13aad, wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ina awala maa dakhala naqsu, nuqsaanta ugu horraysa ay soo gasho calaa bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil nuqsaantii ugu horraysa soo gashay, annahu kaana, annahu shaniye, kaana arajulu, qof baa wuxuu ahaa, yalqaa arrajula, qof buu la kulmaayey, qof buu la kulmaayey, qof daaci ah oo reer Banu Israa'iil qof buu la kulmaayey. Fa yaquul, wuxuu dhahay: yaa haada, nin yahow, ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, wadac, ka tag, maa tasnacu, waxaan aad samaynayso xumaanta munkarkan ka dhaaf, fa innahu munkarkaani laa yaxilu laka, xalaal kuuma ahe. Uma markaas kabacdi maanta markuu saas yidhaahdo, yalqaahu min alghadi, berri haddana ninkii oo munkarkii samaynayo ayuu la kulmayaa, wa huwa calaa xaalihi, isagoo xaaladii munkarka ku jira. Falaa yamnacuhu, waaba ka caajisay, hal mar buu reebay. Falaa yamnacuhu, kama reebin dalika arrinkaas, an yakuuna, inuu ahaado, waxaba wuxuuba la noqday qofkii munkarka la samaynaya, aakilahu, mid wax la cunaayo buu noqday, wa shariibahu, midkii wax la cabaayay, wa qaciidahu, wuu iskala fadhiyaaba. Falamaa facaluu dalika, markii reer Banu Israa'iil culammadooda saas noqdeen, daraba allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhuftay, quluuba bacdihim bibacdin, quluubtooda ayuu isku dhuftay oo khilaaf ayaa Ilaahay dhexdooda dhigay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka, wuxuu akhriyey, uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka: lucina aladiina kafaruu, waxaa la nacladay kuwii gaalada ahaa oo min bani Israa'iila, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisa, wa Ciisa bni Maryama, Nabi Ciise ibni Maryama carabkiisa lagu nacladay. Dalika kaas bimaa casaw, caasintii ay caasiyeen sababteeda waay, iyo wa kaanuu yactaduuna, ay xadgudbeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynayeen. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa kaanuu yasnacuun, wixii ay sancaynayeen ayaa xumaa kaanuu yafcaluun. Taraa, waxaad arkaysaa, kathiiran, in fara badan oo minhum ayaga ka mid a, yatawallowna, waxay ka weli dhiganayaan, ay naasir ka dhiganayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloway. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa qadamat lahum, wixii ay horumarsiday, anfusuhum, naftooda, ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro kuwaasi faasiqiin bay ahaayeen, ulaa'ika hum alfaasiquun, ilaa laga gaaro. Uma qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kallaa, ka jooga buu yidhi dadow, wallaahi yaan ku dhaartay, lata'muruuna bilmacruufi, dadkaad macruufka faraysaan oo faraysaan, walatanhawuna cani lmunkari, dadkaa munkarka ka reebaysaan oo ka reebaysaan, walata'khudunna, waad qabanaysaan, calaa yadi aldaalimi, qofka daalimka gacantiisaad qabanaysaan, oo mise walatadra'unnahu, waxaad ku xabisaysaan, cala alxaqi, xaqi ayaad qofka ku xabisaysaan oo ku celcelinaysaan, atra, celcelin, walataqsurunnahu, waad ku gaabinaysaan, cala alxaqi, xaqi, qasran, gaabin. Ow layadribanna allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhufanayaa, biquluubi bacdikum, qaarkiina quluubteeda, calaa bacdin, barka kale ayuu ku dhufanaya. Uma markaas kabacdi layablugannakum, Waayahay, layablugannakum waxaa idin gaaraya, waayahay, layalcanakum dheh, waa la idin lacnadayaa. Mar haddii aad saas noqotaan, lacnad baa idinku dhacaysa. Kamaa lacanahum, siduu kuwaasi Ilaahay u lacnaday oo kale ayaa idinkana la idin lacnadaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Hada lafdu Abu Daawuud wa lafdu Tirmidiy. Faqaala rasul rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, lamaa waqacat, markii ay ku dhacday, Banuu Israa'iila, nimankii reer Banu Israiil markay ku dhaceen, filmacaasi, macsiyada markay ku dhaceen, nahathum, waxaa ka reebtay macsiyadii, culamaa'uhum, culammadoodii ayaa ka reebtay. Way ka reebeen. Falam yantahuu, kuwii xumaanta samaynaye culummada ka reebaysay kama istaagin. Fajaalasuuhum, culimmadii way iskala fadhiisteen, fii majaalisihim, meelihii xumaanta ay ku samaynayen bay iskala fadhiisteen. Wa waakalahum, wayba la cuneen. Wa shaarabuuhum, way la cabbeen. Fadaraba Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhuftay, quluuba bacdihim, qaarkooda qalbigo quluubtoodii, bibacdihim, baarka kale ayaa lagu dhuftay oo khilaaf baa dhexdooda la dhigay. Walacanahum, Ilaahay baa wuxuu ku lacnaday, calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisii, wa Ciisa bni Maryama, Nabi Ciise ibni Maryama carabkiisa lagu lacnaday. Daalika kaas bimaagii waay casow ay caasiyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba. Fa jalasa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay markuu sheekaynayay, maxaan ku raha, wuu jiifay. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay rasul sala Allahu aleyh wasalama. Wa kaana rasuulkeena wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga. Markuu xadiiskan sheegaya rasuulkeena wuu dangiigay, markaasuu soo fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa laa wallahi waladii nafsii biyadii, laa, arrinku sidaas maaha, waladii allihii aan ku dhaartay, nafsii nafsadeeda biyadii gacantiis ku jirta ayaan ku dhaartay, xataa tadra'uuhum, ilaa aad ku celisaan, cala alxaqi, xaqi, atraa, celin aad ku celisaan, dadka aad xaq ku celcelisaan. Qowluhu waa yahay naatiruhum, macnaha waxaa laga wadaa naatiruhum tadra'hum, macnaha tactuuhum, waxaad siinaysaa, wala taqsurunahu, ay maxaan ku rahdaa, waad ku xabisaysaan, oo lataxbusunahu, waad ku xabisaysaan laga wadaa. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu lamri wannahyi ayuu kusoo qaatay. Waaya, Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay tafsiirka Suurat Lmaa'ida asagoo ka sheekeynaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahdaa xadiiskani nuqsaanta la sheegay oo ku dhacday reer Banu Israiil. Awalu waxyaalaha ugu horeeya oo ku dhacday buu rasuulkeena, oo awalu maa dakhala annaqsu, nuqsaanta ugu horeysa oo ku dhacday waxa waye annaqsu fi diini waay. Xagga diinta ayaa nuqsaan uga timaaday waay. Qof baa nin culammadii ka mid ah xumaan qof samaynaya buu arkaya, markaasuu qofkii culammadii wuxuu dhahay: ittaqillah, warniyo Ilaahay ka cabsado, ijcal fii awaamir illaahi, Ilaahay awaamirtiisa yeel oo waxaan iska daa, watruk nahyahu, wuxuu Ilaahay kaa reebay ka tag, waayahay, nahyigiisa ka tag, wiqaayatan laka min cadaabihi, cadaabka Ilaahay baa lagaaga ilaalinayaae, warniyo waxaan iska daa, wuxu ayuu dhahayaa. Marka mar dambe markuu waxaan ka reebaba, qofkii hadduuba ka hari waayo, farahu ka qaadayaaba, wuu iskala fadhiisanaya. Waxa waaye wuxuu noqonayaa mid la cunaya, akiilahu wa shariibahu wa qaciidahu, macnaha mu'aakilahu, midkii wax la cunaay ayuu noqonaya, wa mushaaribahu, midkii wax la cabaayay, wa maqaacidahu, midkii la fadhiyey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila ayuu yidhi rasuulka. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lucinuu, waxaa la nacladay, bikulli lisaanin, carab kastaa lagu lacnaday reer Banu Israa'iil, calaa cahdi Muusa, xilligii Nabiyullaahi Muusa, fi Tawraati ayaa lagu lacnaday, wa fii cahdi Daawuuda, Nabi Daawuud xilligiisii waa la nacladay, fi Zabuuri ayaa lagu lacnaday. Waxa yahay wa calaa cahdi Ciisa, nabi Ciise cahdigiisana waa la nacladay, fi Linjiil baa lagu nacladay. Maxaa yeelay waxay ahaayeen kaanuu yatawallawna, waxay ka weli dhigan jireen ba, laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, way ka weli dhigan jireen, macnaha yansuruunahum wa yatakhiduunahum awliyaa. Dadka xumaanta samaynaya ayaa waxay ka dhiganayeen, way isgarab taagayeen, awliyayna ka dhiganayeen. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jamiicu lyahuudi bayna ficli lmunkari, jamaca alyahuud bayna ficli lmunkari waaljahri bihi wa cadami annahyi. Nimanka Yahuudda ah waxay isku keeneen oo kulansadeen inay munkarkii sameeyaan kow, inay la jahraan, inay dadkii kuwii oo munkarka aan samaynayna ay xumaanta ka celi waayaan. Saddexdaasay kulansadeen. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa assukuutu calaa ficli almacaasi, macsiyada dadka samaynaya oo laga aamuso, innamaa huwa taxriidun calaa ficliha wa sababin liintishaariha. Waxaa la yidhaha xumaan baa la samaynayaa, xumaanta haddaad ka aamusto aad joojin weyso ficilkaasi, macsiyada aad ka aamustay maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay adigoo xumaantii yaqaano ka aamusay, taxriid bay ka dhigan tahay.
Boorin bay ka dhigan tahay, waxa waaye tirtirsiin bay ka dhigan tahay in xumaantii la sameeyo oo aad dhiiri gelinayso. Waxaa kaloo sabab u tahay in xumaantii ay faaftana sabab bay u noqonaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa: laa yakfi mujaradu nahyi can ilmunkari bilisaani maca alqudra cala almanci bilyadi waalqaswati cala alxaqi. Waxa waaye kuma filna qofka mujaradu nahyi, munkarka inuu iska carabka ku reebo keliya, waxa waaye kuma filna, isagoo awood u leh inuu gacantiisa xoog ugu celin karo, xaggana ku celin karo, isagoo awood u leh inuu ka celiyo ayaa la rabaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.